Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV, barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee toddobaadlaha ah. Maanta waxa aan diiradda ku saaraynaa imaashaha madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo fariinta siyaasadeed ee xambaarsan yahay waqti xaadirkani. Maxay ka dhigan tahay soo laabashadiisa? Maxayse uga dhigan tahay mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Bal aan si qoto dheer u eegna, daawadayaal, dhegaystayaal, qayb ka noqda in aad barnaamijkana la fogaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Farmaajo ayaa dhowaan ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Taageerayaal aad u badan ayaa waddooyinka xirtay, iyaga oo ku dhawaaqaya magaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii labaad ee mar labaad xilka soo fuulayo. Waa dhawaaqa shacabka maanta magaalada Muqdisho ee geeska gees xirtay waddooyinkii waaweyn ee maanta magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayay shacab aad u tiro badan oo maanta watay boorarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse ma suurtagelin in ay warbaahinta ay gudaha u galaan garoonka Aadan Cabdulle, kuwaasi ay suurtagal maanta u noqon weysay. Amar ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana loo diiday in ay gudaha u galaan warbaahinta si ay u soo tabiyaan imaanshaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo laabashadiisa waxa ay ku soo beegantay iyada oo dalka oo wajahayo xaalad kala guur ah, dood doorasho iyo cabsi laga qabo in muranno siyaasadeed ay dib u bilaaban karaan saacad kasta iyo xilli kasta. Waxay ahayd imaansho qorshaysan oo si xeeladaysan u dhacday, iyada oo la dareemayo in uu doonayo inuu mar kale xoojiyo saameyntiisa gudaha iyo midda mucaaradka ee markaani gudaha Muqdisho uu ka abaabuli karo. Mucaaradka iyo isbahaysiga cusub maxaa markaano cashir ay ka baran karaan imaanshaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Mucaaradka Soomaaliya ayaa muddo dheer u muuqday kuwo kala fog, aan lahayn hoggaan midaysan. Hase yeeshee toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa Turkiga lagu dhisay isbahaysi cusub ay ku midaysan yihiin siyaasiyiintii hore oo la shaqayn jirtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo laabashadiisa waa fariin cad: mucaaradku dib ayuu isku soo abaabulayaa, Xasanna waa u geeri in mar kale mucaaradka ay soo noolaadaan. Waxaa la filayaa in isbahaysigani oo sii kobciyo doorka mucaaradka iyo siyaasadda dalka, islamarkaana oo Farmaajo noqdo xudunta isbahaysiga ee ku tiirsan mucaaradka ee markaani dhiigga cusub u shubi kara. Awoodda iyo saameynta Farmaajo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaana ahayn mid aad u qarsoon, markaana bannaanka iska taallo. Markii uu xilka hayay Farmaajo waxa uu dhisay samcad hoggaami adag, mid lagu tilmaamay in uu qurux badan yahay marka uu mucaarad yahay. Waxa uu leeyahay taageero xoog leh oo ka timaada dhallinyarada, ciidamada iyo sidoo kaleeto qeybaha shacabka ee ku qanacsan nidaam dowladnimo adag. Soo laabashadiisa hadda waxa ay siinaysaa mucaaradka ruux cusub iyo sidoo kaleeto dareen in dagaalkoodii siyaasadeed ay dib u soo laba jibaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo cadaadiska markaani ka imaanayo Farmaajo ayaa hurdada u diidi doono bilaha uga dhiman muddo xileedkiisa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku jira xaalad adag, isaga oo isku dayaya in uu dejiyo khilaafka siyaasadeed ee gudaha ayuu hadda wajahaya cadaadis cusub oo ka imaanayo soo laabashada ninkii oo kursiga u kala wareegay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma ahan siyaasi sahlan. Waxa uu yaqaanaa sida loo kiciyo dareenka taageerayaasha loona abuuro muujado siyaasadeed. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya ay u baahan tahay istaraatiijiyad cusub ay kaga jawaabayaan soo laabashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saameynta doorashada soo socota oo ku yeelan karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa maxay? Soo laabashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay si toosa u taaban doontaa diyaarinta doorashooyinka soo socda. Mucaarad midaysan ayaa la macno ah tartan adag oo siyaasadeed, halka Farmaajo uu noqon karo awood lagu xisaabtamo. Falanqeeyaasha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in arrintani ay dhalin karto laba xaaladood. Midda hore, mucaarad midaysan oo isu keena.
Siyaasiyiinta kala aragti duwan. Iyo tan labaad, xiisad siyaasadeed oo si kala fogeysa mucaaradka iyo dowladda waqti xaadirkani derbiga weyn dhexdooda yaallo. Dooda dadweynaha iyo aragtiyaha falanqeynada markaani waxa ay sheegayaan, dadka qaar waxay u arkaan Farmaajo nin geesinimo leh oo aanan ka quusan mucaaradka, halka kuwo kaleetana ay tilmaamayaan siyaasi doonaya in uu dib u kiciyo khilaafkii horeeto. Baraha bulshada doodaha ugu badan waxa ay ku saabsan yihiin: ma soo laaban doonaa si uu mar kale u tartamo, mise waa hogaamiye mucaarad ah oo garab siinaya isbahaysiga cusub? Falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in Farmaajo oo si xeeladaysan u dhisayo ajando cusub oo mucaaradnimo ah, kaas oo ujeeddadiisu uu yahay in uu saameyn siyaasadeed ku yeesho doorashooyinka soo socda, xitaa haddii uusan asaga markaani musharax uusan noqonin. Mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya xaggee markaani i qaban doonta? Soo laabashadani waxa ay muujinaysaa in siyaasadda Soomaaliya aysan deganaanin, balse ay tahay goob dagaal oo awood iyo samcad lagu loolamayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu wajahaya caqabado culus, balse sidoo kaleeto waxa uu haystaa fursad oo ku muujin karo hoggaan midaysan iyo sidoo kaleeto diblomaasiyad xasilin karta dalka waqti xaadirkani mucaaradka iyo sidoo kaleeto dadka diidayo in uu talada sii hayo, in uu markaani gacmo saaxiibtinimo oo u taago. Waxaa la isweydiinayaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma noqon doonaa haliyey mucaarad mideeya mise qof dib u kiciya xiisad siyaasadeed ee cusub? Muqdisho waxa ay mar kale noqotay xarunta ugu kulul ee siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujinayo in mucaaradku weli uu nool yahay, halka Xasan Sheekh Maxamuudi oo difaacayo ajandihiisa dowladnimo iyo dib u heshiisiinta, markaani uu doonayo inuu mucaaradka uu markaani kala hadlo siyaasadda doorashada la doonayo in la aado 2026, 2027 ee qof iyo codka. Midba midka kale ayuu indhaha ku hayaa, waana halka ay siyaasadda Soomaaliya mar kale ay ku kulantay dagaal siyaasadeed oo qoto dheer, balse diblomaasiyad lagu xakamayn karo siyaasadda markaani Soomaaliya ka dhex oloolsan iyo imaanshaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay dalka. Xasan iyo mucaaradka iyo Farmaajo ayaa markaani dagaalami doono. Hase yeeshee Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol haddii uu diiwaangeliyo oo markaani u qaato shahaadada xisbinimada, waxa ay noqon doontaa in ay hurdada oo ka kaco madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudi. Xaalka ayaa noqonayo mid aad u adag. Muqdisho ayaa laga dareemayaa habeeno badan oo laga sugaya Xasan iyo sidoo kaleeto Farmaajo in ay mar kale loolami karaan. Hase yeeshee waxaa loo arkaa markaani cidda markaani soo dhisi doonto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aana markaani la garan karin, laakiin Xasan ayaa markaani ololihiisa iyo doorashada oo doonayo inuu dib ugu soo laabto markaani adkaynaya iyo xisbigiisa oo markaani noqonaya xisbiga ugu weyn nana ugu lacagta badan ee magaalada Muqdisho, markaani kula tartami doono xisbiyada kaleete ee dalka markaani ka jira. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii nagu soo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli naga noqdo. Hamogaanin inaad follow tiraahid bagga Facebooka, sidoo kaleeto bagga aan ku leynahay YouTube-kana fadlan subscribe saar oo noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha aan halkaasi aan ku soo baahino. Aad baad u mahadsantihiin.